Isaaqa maxaa idin dhuqle? Maxaa idin dhuqle? Kintirka idin dhaqaaqaya, ii sheega. Noq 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 noq. Dixiriga idinku jira magaciis, dixiriga idinku jira xaggee idinka jira? Ilaa idin dhashay iyo darbagaash xaggee laydinka hayaa? Maxaa Salma idinka galay? Ilaa idin dhashay. Yaa i jecel inay isugu kay tagaan? Yaa i jecel inay ifogeeyaan? Yaa i jecel inay caayaan? Hooyo idima dhalin, maxaa iiga xishoon weydeen? Amba hooyaan ahay, maxaa iiga xishoon weydeen? Hooyaan ahay, hooyo la dhacay baad caayayseen, waxayga la dhacay, laakiin gabadhaad u helinayseen baa runta idin sheegtay. Bililoqo, bililoqo, bililoqo. Wallaahi bilaahi tallaahi, say araxda idinka toogataan ka hela. Magacan anaa usoo helay, magac iisoo raadiya idin tiri, magacan anaa u wada, magacaan u bixiyay YouTube-kayga soo fiirsada intaa cuntada cunaya. Magacaan usoo helay YouTube-kayga inta aadaan halkaan linkaha, inta halkaan riixdaan linkahayga halkaan ka qaata YouTube-ka soo fiirsada magacaan u bixiyey. Magacaas gabadhaas seebu ku yahay. Laba magac baan weliba usoo bixiyey, labadaas magac baan usoo doora, midaa ka dooratee orod soo daawada. Dadka waagaan baraha bulshada soo galay caruurta ahaan jiray oo hadda weynaaday waan jeclaha. Mid walba waxay oranaysaa, anoo caruur ahaad baraha bulshada soo gashay, anoo yar baan ku daawan jiray. Fadhiid. Waa dhamaysta. Markaa cuntada cuno waa ducaynayaa, ducadaas aamiin dhaha. Cuntadaan dhamaysanayaa, waan falxalan, waan soo falxalanayaa. Markaasaan ducaynayaa, reer Soomaaliyeed baan u ducaynayaa. Qofkaan u ducaynayo, qofna waa u ducaynaya. Ilaahu maa milyuun hayla darsin, ilaahu maa milyuun ahna la degin. Maa milyuune dhulku magaaladooda waa ka intee aan gata eh. Ilaahu ma koomanka wax lagu soo qoray, ilaahu maa milyuun ahna la darsin. Haddana xagga layga soo waca, maa milyuune. Love you guys. Soo farxalanaya yaa. Saxankii waa baaba, saxankii waa baaba. Canjeeraan ku cuna baaba. Weligaa adoo yar inta canjeero laguu dhiibay ama cunto oo weligaa cunto cuni jirin fiican kunka gaarsiiya hooy baaba. Saxankii waa baabaha, ma tirahdeen? Waxaan ka yaabanaha Salmo waa Xawaadle. Waa sharmuutooyin Saaq waxay raadinayaan nin caddaan oo dhabay raadinayaan. Bustay kiyuu ugu jiraan, buuriyay kiyuu ugu jiraan. Idoorku buuriyay rabaane, idoorku buuriyay rabaane, buuriyay rabaane, buuriyay rabaane, buuriya idoor. Weligayba intaan qof caayay qabiilkiisa kama tegin, because meeshaan dadka dhiiga ku kiciya. Horta waa ducaynaya. 900 iyo xoogaa baad maraysaa. YouTube-kayga orda soo fiiriya, gabadha magacyadan u bixiyey saad commentiga ugu soo qortaan oo aad iigula caawisaan. Gabadha magacaasaa loo bixiyo, magac bay tiri hala isiiyo, magacaasaan siinaynaa. Hadday ka hesho waa okay, hadday ka heli weydana way dhacdaa, kuma khasbaayo. Kunka in yar baa ka dhiman, kunka gaarsiiyo. Marka waxaa idiin sheegaa, horta waa ducaynaya, waa dhirg. Ilaahu alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaana siiyey nimcadaan cunay iyo nimcadaan ku seexday, hurdada fiicanaan seexday, caafimaadkaan kusoo kacay, nabadaan kusoo kacay. Ilaahayow adaa i siiyey. Ilaahayow alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow mid ka badanna na sii.
Ilaahayow muraadkayga san oo suuban ii sahal. Ilaahow culaysyada isaarnaa oo hadda intii badnayd iga da'day, iga degtay, iga da'daan, iga degtay, sida dumarlaanoo layga dhacay oo hadda laga cararay, la iima soo celina, waa laga cararay. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, adaa mahaddaa iskale. Qabiil Soomaaliyeed baan u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryay Habargidir. Ilaahay waxaan ka baryay qabiilka Habargidir la yidhaahdo, dad iyo duunyaba Ilaahay inuu barakeeyo, guryahooda guryo nabada oo barwaaqo ah inuu Ilaahay ka dhigo, awlaadooda awlaad wanaagsan oo baari ah oo aan turxaan lahayn Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay Habargidir meeqaam aan dadku gaarin Ilaahay inuu gaarsiiyo. Ilaahay iyo manfacooda iyo maalkoodaba Ilaahay inuu ka dhigo mid barako badan oo tiro badan oo caafimaad badan Ilaahay inuu ka dhigo. Habargidir ducadaas Allaha u aqbalo. Habargidir ducadaas Allaha u aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryay tii xanuunsan Ilahay inuu idii caafiyo, oo gabadhii waalan Ilaahay inuu idii caafiyo, oo tii suuqa ku jirta Ilaahay inuu idiin soo celiyo, oo tii dhibaata ku dhacdo, nin dhibaateeyey ama sideeda kale adduunka ugu dhibaatooday, Ilaahay inuu soo celiyo, oo Ilaahay raggooda barakeeyo, oo awlaadooda barakeeyo, oo haweenkooda barakeeyo. Hartay horta gabadha yartaa umusha ah, umusha isqaadata Allaha ka dhigo. Aniga waa gabar yaroo gabadhayda la eg. Waxaanan ugu ducaynayaa gabadha yarta ah, yaa waa gabadha yaroo garatay inaysan hantidan iyadu lahayn ee dad soo billiqaystay ay kor ka saareen, ayadana dhalinyaranimo haysay. Dad soo billiqaystay yaa baa soo qaatay, baa u keenay. Qofku hadduu inta dembi galo, dembigii uu galay uu ka hadlo oo dhaho waxaas Maamalyuun baa iska leh.
I'm glad inaa soo noqotay. Dadka kale ha hadlaan marka MSA.
Soo dhawaada, soo dhawaada, sorry.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, mudaa galay wax waa MS Queen.
Si fiican baad u hadashay.
Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, caruurihiina meesha baa ka qabataan. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Ah, dadkan inta caruurahooda waxa waaye ma seexiyaan miya?
Qaar bay maalin u tahay de, annaga waa noo maalin, waa subax, waa 10-kii 50 daqiiqo.
North America iyo Europe.
Kenya jooga, Kenya waa subax.
Ah, North America xitaa saacadda meeqa tahay?
Annaga waa 10-kii.
Ku soco, ku soco.
Soo dhawaada gabdho.
Maamalyuun, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday macaan badan, soo dhawo.
Alla Maamalyuune, waa ku tahay.
Maasha Allah, maama macaanta, thank you.
Maamalyuune, inkastoo naga dhaansatay oo maalmahan dhan aad nagu socotay, haddana waa ku wataa, waa ku wataa, ma fahamta, boqoradeenaa tahay.
Xawaalaa tahay macaanta.
Xawaadlo weeyaan, waa u fahmay, naga dhaansata mee.
Anigu horta
Caadi u hadal, caadi u hadal.
Meelay u kaadi, aan la hadlay dadka ugu qurxay. Horta hore
Aad iyo aad.
Horta Xalwaadle ama qabiil kale markaan anigu xanaaqsanahay, haddaad aragtaan anoo qabiil ka laalaada, horta hore waa qabiil aan wax bidaayo weeye. Marka taasaa waxay keenaysaa inaan marka dadka haddaan maanta oo dhan gabar yar ama ka laalaado ama qof ka laalaado, wax uu ii sheegayo qofkaasu ma lahan. Laakiin qabiilkiisa markaan taabto, qabiilka markaan taabto, dadku way soo wada baxayaan. Marka saasaa dadku u xanaaqaa, waana waxaan weligay Allahay kusoo caanamaali jiray. Qabiil wuxuu leeyahay Shiikh, abaryaray shiikh buu leeyahay, shariif buu leeyahay, dad wuxuu leeyahay caagan buu leeyahay. Waxaasoo dhan anaa og. Soomaalida qabiilka lagama taabto, waa lama taabtaan. Anigana waxaan garaacaa meesha ay jecel yihiin. Qofkooda kaa ceshan maayaan.
Haddaadse qabiilkooda garaacdid, waxa weeye way kaa gabanayaan. Horta Xawaadle waa qabiil dhan weeye. Qabiil kasta oo Soomaaliyana afkaygu waa gaari, wuxuuna ku gaaraa marka inta layga gardarnaado aan hadlo, waxba laygama ceshado. Markaan sacaytamo oo aan dagaalamo oo aan soo jeesto, markaasaa la iga gabadaa. Anigu hadda waktigaygii waaba iska gaabnaadayba. Sababta wuxuu waxa weeye, aniga waxaa iga maqnaa Dumarland magacaas la dhaho. Qof Soomaali ah oo aan igu aqoonin ma jiro. Saare Cali gabar hadasho ma ahan, inta badan waa gabar aniga isabood garaysa. Maadaama ay tahay gabar aniga isabood garaysana, waxay samaysaa, sorry, raalli ahaada. Maadaama ay tahay gabar isabood garaysana, waxay samaysaa aniga unba isabood garayn jirta. Marka qofka bini aadanka ah wixiisa haddii laga taabto, wuu xumaadaa. Waa xumaaday. Anigu dadka saas u dhegdhegaysta wax ma ihi, laakiin markaan maqlay niman caytamaya oo baraha bulshada kale, "Madaxweynihii Dumarland waa dhalay, madaxweynihii Dumarland uur buu leeyahay, madaxweynihii Dumarland waa la fuushan yahay," oo Dumarland raggii aan shalay ka celinayay kusoo kala qabteen, waa xanaaqay. Markaan wixii raadiyeyna, wixii gabadhaanay kasoo askunta. Gabadhii qol waxaan fiiriyey, TikTokeedaan fiiriyey, magaceedaa ugu qoran, magac kaleba uguma qorna. Then waxaa dhacday in aan la igu yiri waa ayada Soomaalidan baa iyo ayadii baa isla boodo, Dumarland baa heer lagu gaarsiiyey. Aniga gabar Soomaaliyeed hadday heer gaarayso, TikTokan heerkiisu micnama ma sheegaye, heer hadday gaarayso xataa qof uga xun ma ihi, laakiin hantidayda inaan waardiyeysto xaq baan u leeyahay. Laakiin gabadha iyo hooyadeed si wanaagsan bay u hadleen, laakiin qoftan overweightka ah ee ayadoo qabiil u hilinaysa, aniga ii tirinaysa, oo weliba hadday ii tiriso run iigu tiriso, hadday inta ii tiriso ay run iigu tiriso, waxba ma ahaadeene beenta iigu tirinaysa, iyo hooyadeed Salmo, hooyadeed iyo gabadhaas waa isla egyihiin. Marka maadaamay isla egyihiinna, gabarna say u hadashay waa aragtaa, midna say u hadashay waa aragtaa. Kuwaas maxaad ka leedaha? Xawaadle weligay wax kama sheegin maanta ka hor. Weligayna waxaan dhihi jiray abaal baa wiil waa wiil iiga galayo, weligay iyo Allahay waa sheegi jiray. Marka haddii laygu soo keenkeeno, dee gabadhii qabiilkee baan ka dhigaa? Ma waa Swedish baan dhahaa? Ma dhihi karo.
Maya maamuli, hadda waxaa u fahanay hiidka la gaarsiinaysay dadkana meesha keliya hiidka laga gaarsiin kara waa qabiilkooda. Marka saastaa u socotay maahane uma socon Xawaadleyna caysay waxaas uma socon saas.
Dadkoo dhan baana ku sameeya. Reerka anigu aan ka dhashay, anigoo in badan caayaya, maaragteen, hiidkaan ku gaarsiiya. Hadda waa anoo ka dhashay walaalahay, markaan hiidka gaarsiiyo, yaa reerkayaga dhexdii walaalahay baa caaya, inta magacyada iisoo bedesho halkaa laygu caaya. Maxaa keenaya? Because hiidka intaasaan ku gaarsiiya. Qabiilkay anigii la dhashay waxay ii qaban maayaan ama ima garab istaagna, laakiin qabiil marka la taabto, wallaahi oo bilaahi, Qur-aanka iyo qabiilka qabiilkay jecel yihiin. Qur-aanka Ilaahay iyo qabiilka qabiilkay jecel yihiin. Marka Xawaadle anigu xumaanoo ma qabo, mana nibci. Dee qofna haddaad tirahda waa caynayaa, dee cayda waa taqaanaan, meelo kastoo xun bay kula gelaysaa.
Aad iyo aad.
Wax maanta aan cay ku sheego aan ku irina waxaaba jirtaba macawista aragnaya awa kastumayaashoodii. Anugu ma hoostoodaan fiiriyey marka oo kastumayaashaan ka rogay? Ma ka roginin, waa cay.
Waan ku wadanaa maamuliin. Waxaa waaye anagaa diyaar u ah in hiidkana la gaarsiiyo. Waxaa waaye.
Waan ku salaamay. Horta shalay waa qol inta kaa soo furtay.
Aamus badan dhamee.
Gabadha gabadha hadlaysa, respect gabadha. Ma inaan ku tuuraa rabtaa? Gabadha dhegeyso warkeeda, gabadh ba kaa horreysay. Thank you, abar macaan, ayay ku socon.
Kadib igu soo wareegay.
Anaga madaxdeena tahay, waa ku wadanaa. Xawaadle haddaan nahay, haddaan Soomaali oo dhan nahay, gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, Maamalyuun MMS, anaga waxaa waaye been baa barteen, baalaha lagaa rifaa. Adaa iska dhihi jirtaa, anaa ku naqaanaa. Anaga waxaa waaye qof weyna maanta na mateli karo, na hogaamin karo, xigmadeedii iyo caqligeedii iyo maxaan ku dhahay garaadkeedii le adiga waaye.